Meeraalaysiga madaxweyne naga da 6 sanaanu saa kuu daawanayno, waddanku shuf iyo murug noqdaya.
Qofku luqaddu yaqaanaabaa lagula hadlaa. Luqadda keliya uu yaqaano madaxweynuhu waxa weeyaan in lays cadaabo.
Ha raaxaysta ninka maanta kursi doonaya, walaa mid madaxweynaha, walaa midba xusbiyeen xusbi mucaarada, midna tootalis kuma taageeraya dalka doorashaha la galo.
Mudane madaxweyne, boqortooyo waxa weeyaan meesha ka shaqayn mayso, cidina kaa aqbali maysee, caqligu ha ku shaqeeyo. Iyo xeerka anigu waxaan u arkaa waxa weeyaan dee ilaahow haa iyo maya mar ha naga wada yeedhsiin baa layidhi. Madaxweynuhu labada golo hal mar wax ka badan xeer iskuma celin karaanna, asagaa hore looga haya xeerkii shaqaalaha, iminkana asagaa laga hayaa, dib baan mar labaad igu celinaya. Marka waxa weeyaan anigu wuxuun baan u arkaa ila meeraysay iyo waxa weeyaan in lasoo afjarayo uun doorashooyinkii iyo wixii waxa weeyaan soconayay uun waxa weeyaan meeshan ay boqortooyo noqonayso. Madaxweynahana waxaan leenahay, mudane madaxweyne, boqortooyo waxa weeyaan meesha ka shaqayn mayso, cidina kaa aqbali maysee, caqligu ha ku shaqeeyo. Waxa weeyaan caqligu hadduu ku shaqayn waayo, dee digteetaradii hore halkii ay ku dambeeyeen umaad ku dambayn doontaa. Intaasaan madaxweynaha leeyahay. Mucaaradkana waxaan leeyahay, waar go'aan waxa weeyaan raganimo la qaato oo waxa weeyaan ummadda la hadloo hajeeyo jeheeyo horgala.
War horta taa anigu sharci yaqaan ma ihi oo dee kama hadli karo, waa sharci baarlamaankay u taallaa iyo golaha guurtida. Laakiin anigu shakhsiyan inamadayadii baa xidhan, dagaal halgan baanu ku jirnaa, kumaba jirno doorasho. Ninka doorasho doonaya dalku ha xoroobaan leeyahay. Anigu taasaan taaganahay anigoo haweena, waayo raggayagii baa xaraysan, doorasho umaba soconno. Maalintii doorashadana iima muuqato doorasho oo wakhti doorasho ma arko. Dalkii dhinac walba waa laga soo gala. Ninka doorasho u taagani dee dalku uma muuqdaan leeya. Ragga xaraysan ee maalinkan maanta cadowgu haystaa umaba muuqdaan leeya. Ha raaxaysta ninka maanta kursi doonaya, walaa mid madaxweynaha, walaa midba xusbiyeen xusbi mucaarada, midna tootalis kuma taageeraya dalka doorashaha la galo. Waxaan leeyahay dalka ha la difaaco, raggayagii baa xaraysan, saraakiishayadii baa xaraysan, uma soconno doorasho.
De qofkii mar kasta hagaajinaya ee magaranaysaa qodobadiisu sax yihiin ayaa wanaagsan. Marka anu waxaan u arkaa si wanaagsan waan u arkaa. Doorashaduna marba dee qaabkii looga hadlayo xeerarka lagu soo celinayo. Dee iminka waxaan arkayay dad leh maxaa dhahay Muuse laba warqadood soo baro dhigo, labadii warqadood mid markii hore isuu ka diiday ayuu haddana dib u soo celiyey. Dee haddii markii hore ay ansixi weyday oo ay ganaa sharci geli weyday, dee iminka in haddana dub laysula eego, dub lagu ansixiyaa waa wanaagsan.
Xeerkan uu madaxweynuhu ku celiyey golaha baarlamaankana khalad baanu arkaa, khalad inuu ku tuntay sharcigii ayaanu arkaa. Hadalkiioo kooban intaas maan leeyahay anugu.
Xeerkaa madaxweynuhu uu soo celiyey waxaanu arkaa horta marka hore guurtida iyo wakiilada waxa mudan oo cod ku jooga dalka loo dadkana shacbigu ay u codeeyeen waxa weeyaan wakiilada. Guurtidan dee annagu cid dooratay warkeeda ma hayno. Waxa weeyaan xeerkaa u celiyey ma garanayno. Wakiilada warkii wixii ay soo qoreen ayaanu ku qanacsannaho ku kalsoonnahay. Lagama talin dadkii shacbiga, lagama talin. Waxa uu ka taliyey kursigiisa iyo inuu ku sii adkaysto iyo kordhi guurtiday.
Madaxweynuhu intii la soo wareegi karaayo waddanka wuu la soo wareegay. Waxa weeyaan iminka luqadda keliya uu yaqaano baa lagugula hadlayaa. Way soo dhammaatay ila meeraysadii. Wax dhul yaallaa ma jiraanna, waxba iga kaa dhul oolindhe. Waxa weeyaan qofku luqaddu yaqaanaabaa lagula hadlaa. Luqadda keliya uu yaqaano madaxweynuhu waxa weeyaan in lays cadaabo. Wallaahi diyaar baa loo yidhi, oo bilaahi diyaar baa loo yidhi, waxba yay kaa dhul oolindhe, iyay kula xumaanin.
Xeerkii golaha guurtida, horta golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka iyo madaxweynaha waa cambaaraynaya. Ee baarlamaanka iyo guurtida iyo madaxweynuhu way isku tuurtuurayaan dadka shacabkaana u adeega. Saddexdiinuba golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka iyo madaxweynuhu waa isku tuuraya. Danta shacabka ku soo noqda anigu leeyahay. Danta shacabka waxay ku jirtaa ninka u adeega si wanaagsan ugu shaqeeya ee dantayada iyo waxaanu doonayna iyo howlaha yaga noo qabta.
Xeer baa lagu heshiiyey, beel dhan baa nabadgelyada dalka buraha kaga soo saartay. Doorashadii xildhibaanadu saxeexeen guurtiduuna dib ugu celiyey, iyaguna hay soo heshiiyaan. Taasina caqli maaha. Dalkii la meersada ka daayo, hadduu wax qabanayana ha qabto, ta haddii kalena hala kala tago.
Nabadgelyadu waa qaali, madaxweynahana in lagu gafa maaha. Haynoo dego dalku, aynu ka soo noqon colaaddii, nabadgelyadu haynoo adkaato, doorashada markaa hala qabto.
Laakiin imika degdeg maaha. Soo tan maxabaali casiin ee dagaal dhacay ee intee operation dhacay maka marka ayaa looga cararaa. Deganaan baa wax lagu qabtaa. Waxaan leeyahay madaxweynahan ayaan leedahayn ha la isdejiyo, ha la isdejiyo.
Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tidhi ninbaa waraabo dhala soo helay dhala, markaasuu adhigiisa ku dhex darsaday. Waraabihii wuxuu ismoodayay inuu adhiga ka mid yahay. Maalintuu weynaaday ayay waraabayaal soo weerareen adhigii. Dabeetana wuxuu arkay in waraabayaashan u eg ee adhigii cunaya, isna dhinacuu kaga bilaabo uu la cunay, markii dambena uu la baxsada. Dee ninkan sidii baaskeeladda dalkii iibiye 9kii subaxnimo intuu dawladda fuulay, labadii duhurnimona saxeexay. Dee waraabaha dhalka ah ee adhiga ku dhex jiray buu ahaa. Si kalena dalkan male haddaan la iska dhex qaban dee doorasho kumuu talagelin.
Waxaannu leenahay dalka annagaa leh, waan ku garacsannay, waan ku dhalannay, waan ku barbaarnay, waan ku dhalannay. Waxa weeye dalka keligaa mudane madaxweyne ma lihid, dalka waanu kula leenay. Waxa weeye arrinkan aad ka go'aansatay ee degdeggaa ee aad kula laabatay golaha baarlamaanka, haddii aad ka laaban, waxaannu leenahay guurtida, waxaannu leenahay tallaabo degdega waannu qaadaynaa.
Waxaanu leenahay madaxweynuhu dee waxaad mooddaa sharcigiiba inuu lugaha ku qaatay, soomaad garan. Dee adeer, dalka doorashaa loo baahanya adeer, soomaad garan. Waxaa loo baahanya dalkan inuu horu socdaa loo baahanyey. Madaxweynayaashii soo maray dalka dimuquraadiisa iyo dadnimadiisay ka shaqeeyeen. Dalku wuxuu u baahan yahay inuu horu socod yeesho, inuu midnimo ka shaqeeyo, waayo sharcigii dee dadku sharcigu dalkoo keliya Muuse maaha adeer. Dalku adeer wuxuu u baahan yahay dalku waa horumar ku shaqeeyo oo dadnimo ku shaqeeyo. Adeer, waxaanu leenahay xilka iska casi baanu leenahay adeer.
Rey ahaanteeda waxaan leeyahay madaxweynuhu aad iyo aad buu khaldan yahay. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay dastuur, wuxuu leeyahay baarlamaan, wuxuu leeyahay golaha wakiilada sharci dejinta. Marka madaxweynuhu hadduu qodobka doorashada uu hadal dambe uu ku soo celiyey, iminkana uu ku soo celiyeyba, waxaa wanaagsan in si shir la qabto qaran, shir qaran la qabto oo dib loo fadhiisto, loo eego khaladka uu madaxweynuhu dalka uu ku hayo, in lagala hadlo oo loo soo jeesto, guddi adag loo sameeyo.
Runaantii maanaan filin dee madaxweynuhu ku soo celinayo golaha guurtida, hase ahaatee dee waxa weeye way dhacdo uu ku soo celiyey. Mudane madaxweyne, dee madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Siilaanyo, waddanka wuxuu kuu dhiibay isagoo isku xidhan, isagoo gobolladiisa galbeedka iyo gobolladiisa bariguba dad walaalaa, dad maxaan ku dhahdaayey ganacsi ka dhexeeyo, dad maxaan ku dhahdaayey wax waliba ka dhexeeyaan, iyagoo ah buu kugu wareejiyey. Maantana dee waxa weeye waad arkaysaa dee inuu waddankii dee faraha ka sii baxayo, qayb ka midna farahaba ay ka baxday. Mudane madaxweyne, dee wax allaaliyo wax tan kugu hadhay oo maxaan ku dhahdaayey dee jirtaa ma jirto.
Amar waxaas marka fakarkayga ka dhiibto xeerkaa madaxweynuhu soo celiyey iyo waxaan ka soo shaqaynay ininkaa baasmareeyey iyo waxaan aad ka soo shaqayseen waxba maaha. Danta dalkaa ka weyn, danta shacabkaa ka weyn. Waddanka waynu ognahay waxa yaalla, marxalado fara badan baynu soo marnay, marxalado fara badan baa inoo hadhay. Almuhiimu wixii waxa muhiimaddu waxay tahay uun in la isku talaasulo.
Xeerkaa waxaan u arkaa inuu yahay ila meeraalayso, siduu madaxweynuhu hore u sheegay, uu yidhi waa ila meeraalaysaan, anugu shaqadeedu waa ila meeraalayso, hore u sheegay madaxweynuhu. Markaa xeerkaa waxaan leeyahay waa caqabad buu ku yahay Somaliland iyo mustaqbalka Somaliland. Xeerkaa golaha guurtu waa soo ansixisay, baarlamanku waa soo ansixiyey, guddiday Habar Jecli waa soo ansixisay buurta ka soo rogtay jabhadda. Markaa ma aha in waddanka qasyo buuq madaxweynuhu geliyo. 6 sanuu haystay, 6daas sano wax kasta uu naga joojiyey, beeyadii wuu naga xanibay, wuxuu kaloo naga xanibay ganacsiyadii kaloo dhan. Markaa inuu doorasho qabto ayaa muhiima, dalkuna dib buu noqda. Madaxweyne, waxbaa ku maraateen waxaase doorasho qabo, isbeddel muuji, ha ku habsaamin xeer baan marba dib u celinaya. Dadku doorashay diyaaru yihiin, ma aha in lala maraateeyo lala meeraalaysto. Meeraalaysiga madaxweyne naga dah. 6 sanaanu saa kuu daawanayno, waddanku shuf iyo murug noqdaya. Doorasho qaba haddaad doonaysa inaad waddanka sumcad iyo karaamaad kaga tagto. Haddii kale haddee la meeraalayso, dadku Somaliland oo dhan iska wada horkeen.
Dadku wixii diblomaasiyada ee ililaha diblomaasiyad raacaya marka ay yimaadaan, sidii shalay madaxweynuhu hadlay, waa in dadka la wargeliyaa si ay dadku faham u qaataan oo aan wax magarateen loo gelin wax kale oo aan jirin.
Taa xukuumaddaan leeyahay, wixii dhexdiinna yaalla, mucaarad iyo maxaafidow, waa waxaa idinku leedihiinoo maalinba mid baa koraya, maalinba mid ayuunbaa koraya, allow qorun baa koraya. Marka ay arrimaha dibadda iyo siyaasadaha diblomaasiyadda iyo ictiraaftoonka iyo ay jirto siyaasadda dibaddu, isqabsigiinna iyo khilaafkiinna iyo buuqiinna dhowra oo hoos wada hadla, hoos wada hadla. Xukuumadda diblomaasiyad ku dara mucaaradnimadiinna baan leeyahay. Taa shacbigana mid baan leeyahay: war shacbiyow, halkan waa loo soo halkamay, halkan dhiig baa u daatay. Ardaydii baan ahaa anugu esanam halkan ugu soo gashay, sekondariga ku jiray. Waan u soo halgannay oo waan u soo dhimannay oo waan u soo ku soo awlaad weyn, waalid weynay oo waanu ku soo ehel weynay. Waxaannu leenahay shacbiyow, tanag ma tiidin wax lagu shubee. Markay isqabtaan ilmaadeeradeen dhegtuna ha taagine oo ubax baannu fuulaynaa, hadhon iyo onkod baannu fuulaynaaye. Arunkaada hebelow wad khaldantee, waradna hebelow sidaa dheh.